Aadan Cilmi Faarax waa aabbo la daalaadhacaya nolosha qoyskiisa oo ay u dheer tahay walaalihii oo xagga xiska ka buka oo uu hayo muddo ku siman 27 sano, mana haysto kharash uu ku daryeelo oo uu ku geeyo goobaha loogu xanaaneeyo dadka maskaxda ka buka. Isla markaasina guriga uu degan yahay waxa uu ii sheegay inaanu lahayn, shaqadiisuna ay tahay kuuli, hayeeshee uu u baahan yahay in lasoo garab istaago Dooda Cilmi Faarax iyo Jamaal Cilmi Faarax oo ah labadiisa walaal ee ka xanuunsanaya oo iyagu u baahan in lasoo taakuleeyo. Aabba Aadan Cilmi Faarax oo dhambaal u diray walaalaha Soomaaliyeed codsigiisu waxa uu u dhignaa sidan.
Anigoo ah Aadan Cilmi Faarax, waxa aan u duubayaa codka maanta oon ugu yeedhay wariyayaasha niman aan walaalanahay oo xanuunsanaya, duruuf culus oo haysata oo isoo wajahday. Ninka aad arkaysaan ee garabkayga jooga iyo nin kale oo isaguna iminka iga maqan oo iga baxsaday. Markaa wax aan ku daryeelo uma hayo, waxaan cilaashyada iyo dhulka lagu daryeelayo ku geeyana ma hayo. Markaa waxa aan u duubay codka.
Imise sanaa inamadan ee xanuunsanaya?
Inta sane ee xanuunsanaya ninkaasi waa 27 sano. Ninka kalena halka uu ka xanuunsan yahay 9 sano. Marka 27-kaa sano, 8 sano ayaan halkaa ku hayaa oon silsiladaa ku hayaa. Marka hore intuu iga baxsaday buu maaragtay boolaha iyo dixaa geli jiray. Awoodan ku soo qabtoon xataa ugu baxo ma aan lahayn. Anugu nin saaxiibul ciyaal hood carruur korinayaan ahaa. Markii in daadashu ay qaadaan ambase dee ay waraabayaashu cunaan aan ka yaabay ayaan dee maaragtay soo qabtoon silsiladaa ku xidhay. Halka aan ku hayo waad arkaysaan yacno foolxumadeeda. Marka uma aan garan waayin in aan maaragtay had walba ka xaadho ama aan godadka iyo boholaha ka aasee, nin saaxiibul ciyaalahoo maaragtay dee subxii kuuligu ka lahayaana. Marka Waa kuuliga.
Marka waa kuuliga.
Marka waxaan gartay intay waraabayaashu cuni lahaayeen in aw silsiladaa iigu xidhnaado. Dee wax awood oon meel ku geeyana melihi, xataa ka kale awoodan ku soo qabsada melihi. Markaa quutal daruuriga yacna inta waqtigiisu uu gaadhayo halkaa ha kugu dhintee, yacna aad u soo ridid mooyaane wax awoodahoo kale melihi. Marka ummadda Soomaaliyeed, meesha aan deganahayna waxaa leh bili aadan baa.
Waa guriga halkuu kaaga dhisan.
Halkuu gurigaas iiga dhisan yahay ee isagana aan ku hayo. Si galabta ka guur la yidhaa xataa awood aan ku guuro meli ya in aan maaragtay dee yacno anigii carruurtaydu dee meeshii kale aan ku guurayo aan 10 maalmo 20 maalmo ay ii kala daadsanaadaan mooyaane, awoodan ku guuro unu kolkaaba ku degana melihi. Meel hanti ahoo maaragtay aan ku guurana melihi. Ee magaalada Boorama sidaasaan ku ahay. Marka ummadda islaamka ah waxaan ka codsanayaa, inkasta oo maaragtay nimankaa walaalahaya ee dhibtaa haysata aan jeclahay caafimaadkooda iyo yacni sidii loo daryeeli lahaa aan jeclahay, aan u awood waayey, ummadda Soomaaliyeed ee islaamka amase ummadda islaamka oo dhanba in ay nimanka caafimaadkooda si maaragtay meel lagu daryeela aan u geeyo ay soo garab istaagaan baan ka codsanaya.
ummadda islaamka maxaad ka
Wixii ay maaragtay u heli karayaan islaamnimo iyo soomaalinimo iyo jinsiyadnimoba
ay kugu soo taakuleen insha Allahu tacaala.
ay igu soo taaguleeyaan Hadduu Ilaahay idhaa.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.